Waxay ahayd nin i weydiiyey, i yiri: "Sheekhow, adigu waxaan ku aqaanay lacag aan lahayn oo faqiir ah, jaamaca leedahay, account Sacuudiga lacag ka qaadataa, lacagtaas halkee ka keentay?" Weligeyna ma yaqaan, mana arkin.
Intuu kugu yaqiinay?
Maba aqaan, weligeyna ma arkin. Marka TV way weydiiyey, ummadda dhan dhegeysanaysa.
TV kaa weydiiyey?
Laba weji ay furna aniga. Xaqa u leeyahay ilaahu.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan la joogaa Sheekh Cismaan Usuuli oo aan rabay inaan wax badan ka weydiino, hadduu Allah awoodile ogolaado, waxyaabaha uu kala kulmo su-aalaha diiniga ee dadku ay si toos usoo weydiiyaan marka uu fadhiyo telefishinka Universal oo aad daawateen mararka qaar dad su-aalo la yaab la weydiinaya sheikha. Waxaa kaloo cajiiba sida sheikhu uga jawaabayo isagoo aan isdhibin oo mataqaana u dulqaadanaya su-aalahaas mararka qaar laga yaabo inay yihiin qaar anshaxa ka baxsan oo aan barnaamijka loogu talagelin. Sheekh Cismaan Usuuli, soo dhawow, aada ugu farxsana inaan kula kulmo.
Baarak Allah fiik.
Ciid mubaarak, sheekhaygii.
Aniga aadan ku daawadaa, maasha Allah, barnaamijyada awoodid.
Aad Aad mahadsantahay sheekh, kheer laa ku siiyo.
Ilaahay kuu barakeeyo.
Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo su-aalaha dadku kaa soo weydiiyaan diinta, bal saad u aragtaa?
Bismillahi akhi, ayaan horta marka u horeysa su-aalaha diinka barnaamijka dadka waxay u maleeyaan fatwaka inuu yahay. Fatwada daraje leedahay, laakiin dadka tacliimka waxbaa la baraa.
Waa sax.
Marka macalin aan nahay, macalinkan waxaa la rabaa ardayda markuu wax barayo dulqaad dheereedaa laga rabaa. Marka way jirtaa dadka Ilaahay maslimin, dad xishoodaa jira, su-aalo qaas isoo waca oo kala xishooda su-aalaha qaarkood TV-ga inay ka weydiiyaan, iyo qaar laga yaabo xataa inay caqligooda markaas uu joogin oo maandoori ama waxba inay cunaan, telefoonka sheekha ku jiro iskaga soo wacayo. Kuwaas naftooda u naseexaynaa, warka waa laga guraa. Waa hadyiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam dhalinyara u yimid asoo asxaabta la fadhiyo. Markaasuu rasuulka Alla wuxuu yiri: "Zini ii banay," yiri, inaa zinaystaa rabaa. Marka asxaabtii wuxuu ku yiri, waa yaabeen arrintaa, laakiin nabiga alayhi salatu wasalaam ma dhihin "Maxaa su-aashaas ii weydiinaysaa?" iyo ma canaana ninka.
Aad iyo aad.
Su-aal weyd, wuxuu yiri: "Zinada waa ku ogolaanaya, zinada ku ogolaanaya," uu nabiga, "waa ku ogolaan, laakiin hooyadaan ku ogolaanaya ma ogoshahay?" "Mayuu yiri, hooyaday, habaryartaana maya, eedadana maya." Markaasuu wuxuu ku yiri: "Qof gabadha aa ka ratid eeday leedahay, hooya leedahay, ogow, eedad uma rabaan."
Aad iyo aad.
Markaasuu iiga duceeyey nabiga alayhi markaasuu caloosha xabadka ka salaaxay, marka meeshaas uu ugu duceeyey.
Aad iyo aad.
Annaga marka saasaan wadnaa, markii qofkii uu wax uu la yimaado inaan ka daaweyno. Ninka sheekha ah ama daaciga ah waa dhakhtar wey. Dhakhtarkana haddii uu daawada uu qorayo ninka dadka xanuunsan uu gara waayo, waa dhibaato wey. Marka eedda ma laha ninka xanuunsane, dhakhtarka qaladka iskale.
Eedda iskale, waay.
Marka inuu u miiray way iska jirtaa. Waxaa kalaa jira, akhi, ayaana dad laakiin hadaf leh oo diintaba inay waa u malaysay inay kusoo ay rabaan oo ay ka xasdaayeen Duulaan ku yihiin oo ay rabaan barnaamijkaas in la joojiyo, inaan aniga caroodo aan meesha ka cararo oo diintaas faafinteeda Ahdaaf kale ay kala lahaan karaan, laakiin hadafkaas marka waxaasna iskugu dhex jiraan ummadda.
Duulaan ku yihiin. La joojiyo. Maxaa ugu badan?
Nin shaashada gadaashiis ka hadlaya wuxuu yahay garan karin.
Ma garan ma garan karti waaye.
Nacam.
Su-aalaha ugu badan baahida u qabaan dadka ay ku weydiiyaan?
Wallaahi annaga marka hore markaad aragtid Soomaaliya markaan isla joognay, marka waxaa markaan aan xisaab aan fiiriyay xisaabta, waxaa ii soo baxday Soomaaliya dadka muslimiin wuu ahaayeen, diinta way jeclaayeen, laakiin diinta aqoonteeda waa ku yareed. Inta badan xer diinta loo dhaafay dadka, gabadha iyadoo garaarkeeda iska faydan iyo waxbaa iska jiri jiray. Taas markay Yurub yimaadeen, dadka inta badan waxay yidhahaan Yurub waa lagu fasahaada, laakiin dadku diinay ku barteen Yurub, diintay jeclaadeen markay wax ka yaabay markay arkeen ee diinta kusoo arkeen. Marka barnaamijka faa'iidadu uu leeyahay waxay tahay, aniga hadda waxaa ka daran barnaamijka, waxaa ka daran teleefonkeyga 24 saac ma fariisto, teleefonkeyga waqf waaye, kama celiyo dadka oo waa u fasaxay.
Waa sax.
Islaam baa waxay kusoo wacaysaa mas'ale diini ah oo ay garla-dahay, ay ku leedahay arrintaas ay ku dhacday, maxaan sameeyaa? Habeen saqdhex kusoo wacaysaa oo waxaa laga soo wacay Australia ama Canada oo anaga isku waqti ahayn, anigoo jiifaa marmar lee kicinaya. Waxaas aniga kama carood, maxaa yeelay waxaan arkaya inaan khidmo aan gudanayo aan dadka Dacwadaas Ilahay gudanayo.
Dacwad ku jirtaa.
Marka nafis qurbaha naga qaaday leeyihin, Ilahay kurbadaha kaa qaado.
Waay, baahida
maxaa yeelay baahiyaa jirta oo diinta.
Marka dadka maxaa ugu badan ay ku
Waxay ugu badan arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska aad iyo aad ayaa su-aalaha ugu badan. Waxaa ugu badan arrimaha oo salaada, tahaarada.
Halkaan aan joogno fiqigan Fiqi aqaliyaada joogo, Yurubaan joognaa, meel oo muslimiinta ay ku yar yihiin. Beledka Soomaalida waxay ahayd dhagoy wax kasta ka maqli jireen. Xataa qof samayn oo arka iskaga dayana. Halkan qof islaanta guriga ku xiranta, odayga guriga ku xiran yahay, cid cid lagu dayanaa male. Marka su-aasha qabta hataa sheekh weydiinin adiga dhumayo. Marka taasaa keenaysa marka baahida waxay aad bay u noqotay marka in oo iyagana ay ogaadaan waxyaabaha oo ah qoyska qoseeya, bii'a naga cusubaa soo baxay, dadaa ku dhex milmeen. Marka dadka oo su-aalaha qabo waa dad isdhowraya, waa weli.
Dadka marka su-aalaha qaba, da'dooda markaad qiimayso, baahidaas diintaha qaba, maxaad ku qiyaasi lahayd da'dooda dadku wax kusoo weydiiyo?
Dadku u badan waa dad waaweyn waay, dad da' wey oo hadda diinta aad u jeclaaday, laakiin cilmi dhagood haystay, waxyaabo badan oo aan jirin oo sax ah. Walidaalika anaga fiqiga aan u baahannahay fiqiga ma ahan oo axkaamta u baahannahay axkaamta oo dad muslimiina ku taagan gaarka gaaraa leenahay. Walidaalika su-aasheeda hadda sheekh Sacuudi jooga, mid Afrika jooga ay weydiiso, waxaa laga yaabaa inuu sida Afrika lagu dhaqmayo, maxaa yeele fatwada waxay isku bedeshaa markasta taqayur zaman iyo makaanka. Marka meeshaas uu joogo dhaqankeeda uu siin karaa, laakiin annaga waxaa laga yaabaa inay tahay. Walidaalika mararka qaarkood dadka waxay nagu tuhmayaan inaan diinta khafiifinayn, diinta idaa khafiifsan, annagana Ilaah mugu dhawaanayn wax xalaal xaaraan in xalaal ka dhigno. Laakiin
Meelaha qaar laakiin waa lagu adkeeyay dadka waxyaabaha ka didiya, waxaa ka mid ah diinta adayga looga dhigay.
Hadda bii'ada kaalmeynaysa mararka qaarkood, maxaa yeele ninka bii'ada joogo ayaa la weydiiyaa. Ma nin Soomaaliya joogo iyo nin Sacuudiga joogo bii'ad adag way, dadku wax kala ma hayaan. Marka diinta lagu adkeynaya oo baaba sada dareeca la dhahaa, oo iyaga naftigooda waa ku qaldayn lama dhihi karo, oo waxay ka celinayaan dadka inay wax loo fududeyn. Waxaa kamid ah fuqahadeena hore waxay isku khilaafeen Qur-aanka in dadka la baro lacag ma lagu qaadan karaa. Annaga hadda dugsiyaha la furaa, lacaga ilmaha lacagaa laga qaadaa, soo ma? Masaladaas oo kale markaa fiiris waxay u noqotay dhaqanka sheekh kasta uu joogay. Sheekhii magaaladii uu joogay haddii uu arka dadka inay free wax ku barayaan, ma banaan, uu ku adkeeyey, tiil uu ku adkeeyey, hadda taashigiisa uu ku adkeeyey. Maxay ma dadka dhan dadka free ku baran asmaa lacag u bilaabay. Meel kalena wuxuu arkay sheekh kale magaalada jooga, wuxuu arkay dadkii Qur-aanka la barayo, nin kasto shaqada hadda waa Yurub basaska iska wadaan xufaad Qur-aanka iyo howlo kale iskaga jiraan. Markuu arko wuxuu leeyahay lacag waa la qaadan karaa, maxaana dadkan uu diinta kusoo dumo. Marka axkaamta saas isku bedelaysaa fatwada iyo markasta. Marka macnaheed ma ayagan inay qaldan yihiin, anagana aan qaldannahay, laakiin dadkii oo adeeg bartay markay tan arkaan shay usuuli wax dhahay, markay arkaan shay usuuli diinta waa fududay iska dhahay aqoontiisa arkaa.
Sheekh Usuuli, inta badan barnaamijyada markaan daawado runtii aadaan uga helaa. Dad badan oo la sheekaystan waxay leeyihiin sheekha maaragta waa aadan loogu baahan yahay barnaamijkan, waqti fiican oo ku habboonna waa jiray, muddana waa socdaa. Maxaad inta badan ka fadwootaa? Ma madhabka Shaaficiga? Waxaa la arkaa culamo badan oo iyagoo Shaaficiya, mujtamac Soomaaliya oo Shaaficiyana u fadwoonaya, laakiin madaahib kale uga fadwoonaya. Adiga marka maxaad xoogga saartaa?
Qolada Africa joogto inta badan madhabka Shaafici inay badan waa ku khasban yihiin, maxaa yeele ummadii madhab kale inay u keenaan maaha. Anaga laakiin markii fatwada la fiirinayo, fatwada mararka qaarkood madhabka raajixa raacaysa. Inta badan waa qaadanaa madhabka Shaaficiga, maxaa yeele dhaqanka waxay u qaateen waxna waa masaa'il cusub, waxna waa waxay hore u dhaqmi jireen. Masalan ninka xaaskiisa weysma ka jibisaa? Madhabka Shaaficiga fatwooda aniga maxay waa ka jibisaa, maxaa yeele dadkan baa garoonkooda islaanta Xoolada dhaqay, ariga raacaysa, xoolaha waxay iyadoo safiin salaad akhrisanin, Abu Shujaac wax akhrisanin, kitaab fiqi aan u akhrin, ay taqaana weysada wax jibinayo, dhaqan ahaan ay u cabtay.
Shaaficiyiin.
Marka dhaqankeeda in la dooriyo dhib weyna ka dhacay. Waan dadkii dooriskana waa la arkay, dadka Xambaligi markii la keenay wax weyna dhacay, kalaash weyna dhacay oo isku dhacayin. Marka haddana waa culimmadu way soo laabteen, baaraka Allahu fiihim, oo dadka inay madhabka Shaaficiya si kalaashka isku dhacaas loo ilaaliyo ayaa madhabka Shaaficiya madhab mujtahid ijtihaad waay, ninka qaata ma dambaabayo. Masalada kale marka iyo waxyaabaha noogu dhib badan waxay tahay oo nasoo waajaha, qofaa wuxuu rabaa inuu cilmi ka faa'iidaysto fatwada. Fatwada cilmi laga faa cilmi ninka madaarisna u gala waay, jaamacadda u tago, cilmi lagama faa'iidaysto. Mas'ale ayaa xal waxaa laga yaabaa ninkan wax saan loogu fatwooday beri adiga ina lagugu fatwoonin, laakiin adiga u qaadatay cilmi inay tahay, dadkana ina u fatwoosay arrinta.
Waa sax.
Waa mushkilo waay.
Aad iyo aad.
Waa waxyaabaha nasoo wajahay oo macnaha dhibaatada ay lifeka ay leedahay way kamid tahay, ama su-aalaha sheeqaynta xataa YouTube laga soo duubaayo ama iyadoo duuban imaanayso, waxaas oo dhan dhibka leedahay.
Su-aalo Badanaan haynaa oo runtii la yaab leh. Maxaa kuugu yaab badnaa dadka waxay ku weydiinayeen haddaad xusuusato?
Horta yaabka mar kasta waxay ku xiran tahay, waan kuu sheegay, waa ninka dhakhtarka ah, ninka hadduu cudur oo weligood la aqaanin uu sheegay mala yaaba, mala yaabayo. Laakiin curfi ahaan marka dhaqan ahaan loogu fiir, nacam waaye, su-aalo yaab leh waa jiraan oo yaab leh. Waxaa kamid ah dadka yaabka laba dhinacay ka fiiriyaan. Qof ay u arkaan.
Qofkaas weyn maa su-aashaas weydiinayo, yaabuu u arkaa. War cilmiga lagama weynaado. Cilmiga lagama weynaado.
Waa sax.
Wuxuu asaga yaqaan oo nin kale aqaan u arkay ama islaam weydiinayso arkay wuxuu asaga yaqaan.
Waa run. Asoo yaqaano dadka laga faa'iideyn karaa xitaa oo su-aasha ku weydiin karaa.
Marmarka ha saas ay saxaabada saas ay ahaayeen.
Waa sax.
Asagoo yaqaan ayuu qof kale weydiinaya. Oo kas u weydiinaya si dadku uga faa'iidaystaan.
Waa sax.
Marka dadaa la yaaban ahayo qofkan weyn bal waxaas basiidka ka sugaysa yaabkaas wey.
Aad iyo aad.
Yaabka dhinaca kale marka wuxuu yahay adduunku asbedelay, soo maha?
Waa sax.
Xishoodku aska yaraaday. Qof oo waxaan laga xishooyin weydiinaysa waa lala yaabaa kaas xaqiiqatan.
Waa sax.
Aadaa loola yaabaa. Dadkaasna laba dhinacaan u kala qaada aniga. Waxa sheegitaankooda hadday yihiin wax ilan TV-ga caruuraa fiirsanayso, dumaraa fiirsanayo, hadday yihiin qofka waxaan idhahaa teleefon gaar iga soo wac su-aashaada daarta. Sidoo kale hadday yihiin wax ummadda naftooda inay ka faa'iidaystaan u baahno, diintan ay ka hadasho. Nabigu alayhi salatu wasalaam xaaskiisa Zaynab waxay ku tiri: "In Allah laa yastaxi min alxaq." Xaq ma ka xishoonayo, ila xaq ma ka xishoonaye. Gabadha hadday riyooto qubays ma ku waajibo? Nabigu alayhi salatu wasalaam ugu jawaab, dad dhexdooda ku weydiis. Dadaa taas marka taas yaab u arka idan.
Cajiib.
Waxay leeyihin cilmiga laga faa'iidaysanaya, taas waa in laga jawaabo. Laakiin wixii kaloo akhlaaq darro ah waxa weeye waxyaabaha marka igu yaab badan aniga tayda shakhsigayga waxay ahayd nin i weydiiyey, i yiri: "Sheekhow, adigoo waxaan ku aqaanay lacag aan lahayn oo faqiir ah oo jaamaca leedahay, account Sacuudiga lacag qaadataa, lacagtaas halkee ka keentay?" Weligeyna ma yaqaan, mana arkin.
Intuu kugu yaqiinay?
Maba aqaan, weligeyna ma arkin. Marka TV way weydiin, ummadda dhan dhegeysanaysa.
Telefishinka kaa weydiiyey?
Laba weji ay furan aniga. Xaqa u leeyahay inaa iraaho wax kaagama jiro waxaan leeyahay.
Waa sax.
Oo aniga privatekeyga waa inaa qarsa xaqa Maya, laakiin soo raba ugu jawaabay.
Ma weydiisay lacag xagee ku taqiinay?
Ummad maxaa yeele haddaan iraaho maxaa kaaga jira, waxaa laga yaabaa inaa tuhun qofka su-aal dhibaysa, qofka tuhunaa ku jira mogta. Laakiin ninka markuu isku kalsoon yahay waxaa ogeyn waxaan ku iri
Intaad ka jawaabin, intaad ka jawaabin, waxaad ahaan jirtay iyo hadda ina account lacag kugu jirto, kii horeba hadduu isku aqoon, hadda account lacag kugu jirto ku ogaaday.
soo Laba arrin waa mugta oo la ogsooni. Marka Waxaan ku jawaab, maxaa iri?
Maxaa ku jawaabtay?
Aniga ma horta halka igu garanaysa ma aqaanayaan, laakiin waxaan diyaar u ah bankiga statementkayga ku hayaay, i imaa waa ballami oo ku tusa lacagtii ku jirta aragtidii. Saasaa meeshaan kusoo xiray warkiisa.
Aad iyo aad.
Khalaas, waa iska aamusay marka. Marka waa laga yaabaa hadaf inuu ka leeyahay, hadaf inuu ka leeyahay. Su'aalahaas taasay ahayd.
Dad badanaa jira oo ku kacsan dadka culummada ah oo laga yaabe ma ogtahay biniaadam waxba iskuma quuraan. Ma aqaana sababtay u sameynayaan, lakin dad waxay kuleeyihiin culummada xoolay sameeyeen, lacagay dadka qaataan, masaajidaas lacag ku urursadaan, iyadoo la isdul saarayo culimmadii oo dhan. Hadday jiraan dad qalad u qaraabtana waa gooni, ma ogtahay?
Nacam, biniaadamka isku mid maaha.
Marka Culummadaas gaariga qurxan wadata ee nolosha fiican ku nool ayaan loo quurin. Malaha waxaa la rabay inay culummadu meel hoose iska joogto.
Fiiri, arrintaas waa jirtaa. Mar kasta culummada iyo siyaasiyiinta ayaa arrintaas waxaa ka dambeeya siyaasiyiinta ka dambeeya oo culummada dadku ku diro oo ku kiciyo. Maxaa dhacay?
Sabab maxaa isku hayaan?
Sababt maxaa weye? Sulta laba hogaana la isku haystaa. Culummada shacbiga iyaa hogaaminaya, soo maha? Dadkan shacbiga inay hogaaminay rabaan.
Waa run.
Marka anigu waa arkay rag siyaasiyiin dhahay culimmadii lacagay dadka ku gurtaan, inta badan dadka igaa u sheego. Marka hogaankaasaa la isku haystaa, hogaanka marka oo shacbiga la isku haysto, wax lagu diriraayo.
Hogaanka asalkaan waa culummada waay.
Xusaanka asalka maya, labadaba loo fasiri karaa.
Siyaasiyiinta waa niman waxa waaye.
Maxaa yeelay Ilahi subxana watacaala fi in tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi wa rasuul markuu yiri, ulil amri markuu yiri, mufasiriintu waxay leeyihiin amriga ama culamada ama waxa waaye ama madaxda hogaanka hayso.
Waa sax. Waa sax.
Haloo naqdaa la yiri, sooma ayad se ulil amriga iga ilan wadanka hadduu hogaan lahayn waa buraya wadanka.
Waa sax.
Marka laakiin Soomaaliya waxay iska naqataba hogaanka inuu noqdo mid wax laga kasbo, shaqo uu noqdo. Hogaanka hadduu shaqo noqdo waa dhibaato. Ama culamaha aadaan diinta in lagu shaqaystana ma diinta ma qabto. Siyaasadda in lagu shaqaysto, lacag laga dhigto, guri laga gatana ma aha. Marka xaqa aan iskugu imaano, taas way xaqa la iskugu yimaado.
Waay, ugu dambeyn marka maxaad dhihi lahayd dadka u baahan qaba baahida diinta? Collegekaa furteen, collegekan oo diinta lagu baran karo oo qof luqadda Carabiga iyo diintaba lagu barto. Qofka marka baahi diin qaba ee London ku nool ama UK ku nool muxuu ka faa'iidi karaa college?
Asbaabaha college aan u sameyn waxaa kamid ah baahida aad ay u badan tahay.
Baahida Sheekh Usuuli iyo afar sheekhna ma dabooli karto. Baahida diinta loo qabo. Diintu waa bad weyn wey. Marka inaan dadka aan dhisno oo arday wadankan oo ah fiqh muwaadan waxa la dhahay, waxaan rabnaa nin British ah oo Muslim ah inaan soo saarno. Annaga weli baa garankeena Soomaalinima ku jirto, laakiin ilmaheeni Ingiriisay noqdeen oo waa laga yaabaa inuu wadanka iyo waxyaabaha ka dhacayba oo ka dhuuntaba Soomaalinima inuu ka dhuunto xataa ay taagan tahay. Marka diinta iyo culture-kana waa isku xiran yihiin, diinta iyo culture-ka waa isku xiran yihiin. Oo anaga culture ahaan in badan Soomaali badan diin ma soo baran, la culture ahaan u haystaa diinta. Waa mataanaysan yihiin. Marka waxaan ugu talagalay marka ardadan Ingiriiska ku hadlayso oo diinta jecel inaan manbaci luqadda Carabiga inaan barno marka hore, asbaabahan u furnaa. Anagana su-aalahan inaga yaraadaan hadhow marka ayga marka ay ka jawaabaan su-aal markay shareecada bartaan oo aan howlahaas aan u sameyno. Maan wax hadda oo business iyo nafci laga raadinaya ma. Marka aad u mahadsan tahay xaqiiqatan, waraysiga aad baan u jeclaa.
Sheekh Usuuli, khayr.
Laakiin marka dagaalka soo u bato, haddii aad marna siyaasad iga wareysan leed waa fiicnaan.
Waa Bayt si fiican waraan kaga geli doonaa insha Allah tacaala. Wax badan sheekh, dad badanaa- dad badanaa aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
iyo wadanimada muwaadinka xub wadan. Anaga hadda siyaasad kursi ma rabno.
Dad badan waxay kugu tilmaamaan nin maanta sheekha oo dal iyo dad iyo diin ka naxo, Sheekh Usuuli oo aan cid gaara la soconin oo mar walba u hiiliya dalka iyo dadka.
Maasha Intaas wey.
Qof kastana Soomaaliya ka weyn, in wadanka la ilaashadaana ka weyn. Marka taasaa maaragtay ummadeena ka maqnayd muddo dheer oo ninaa la jeclaysanaya, ninkaasaa wadanka laga jeclaysanaya Ilaa marka dambe uu kulligoodna qaxiyo, asna qaxo.
Laga jeclaysanaya. Oo la qaxo. Taas waa dadka in la fahamsiiyo. Anaga hadda mimbarkaas aan fadhin waxaan rabaa dadka inaan wacyi gelino. Qof aan la dagaalsanayn male. Soomaalina waa nuskay mid walaalo, waa kuwa hadda kuwanka iyo kuwa ka degay iyo kuwa soo socdaba. Laakiin mar kasta waxaan rabnaa inaa xaqa cid looga gambanin oo lagu dhinto xaqaas oo sabaadka lagu hayo, taasaa ah.
Aad iyo
Marka Ilahay nagu sugo taas insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Sheekh Ismaan Usuuli ayuu ahaa oo barnaamijka maanta marti noogu ahaa. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, baarak Allah fiik.
Baarak Allah fiikum insha Allah.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.